Kolay wasaaradda waxbarashadu visionkeeda waxaa ka mid ah ama waxyaalaha ay hiigsanayso saddex qodob: fidinta waxbarashada, tayeynta iyo maamul wanaagga. In dugsi aan la dhiso ama macallimiin mushahar loo doonaa waxay ka mid tahay fidinta waxbarashada. Dugsigan sanadsuyeedkii hore xafladdii noocan hore kale aanu ka ballan qaadnay, sida ay waalidiinta iyo madaxdii iga horreysaba ay dhawaajiyeen, qofba inuu nasiib wax ku yeesho. Xukuumadda haddeer jirta ee Wadajir iyo Waxqabad ayay iyaduna nasiib u yeelatay in xilligeedii la hirgeliyo dugsigan, sida aniguba aan xilligayga loo nasiibkaan ugu yeeshay in dugsigana dhismo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale oo aan wakiil ugu ahay gobolkan Saraar, la'aantii waxba ma ii qabsoobeen. Waxaan idinka sidaa haddeerna bushaaro. Gobolku inkastoo uu ballaadhan yahay oo dugsiyada aan wax ka qabanna ay badan yihiin, bushaaro kalean saakana idiin sidaayo. Laba fasal baan insha Allahu iska waraysan doonaa hadday noolaanno xilligan xilligeeda. Midi waa hambalyeyn iyo duco iyo inaan u baarigno daayarta maraaxisha kala duwan dugsiga ka maraysa iyo kuwa haddeer ugu gudbay dugsiga sareba. Ilaahay tacabka iyo geediga waxbarashada aad wadaan Ilaahay idii xasiliyo. Waalidiinta la garab taaganna Alla tacabkooda iyagana mid janna ha ka yeelo. Taasi waa ducada ardayda iyo waalidiintooda. Ta labaad, kolay wasaaradda waxbarashadu visionkeeda waxaa ka mid ah ama waxyaalaha ay hiigsanayso saddex qodob: fidinta waxbarashada, tayeynta iyo maamul wanaagga. In dugsi aan la dhiso ama macallimiin mushahar loo doonaa waxay ka mid tahay fidinta waxbarashada. Dugsigan sanadsuyeedkii hore xafladdii noocan hore kale aanu ka ballan qaadnay, sida ay waalidiinta iyo madaxdii iga horreysaba ay dhawaajiyeen, qofba inuu nasiib wax ku yeesho. Xukuumadda haddeer jirta ee Wadajir iyo Waxqabad ayay iyaduna nasiib u yeelatay in xilligeedii la hirgeliyo dugsigan, sida aniguba aan xilligayga loo nasiibkaan ugu yeeshay in dugsigana dhismo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaale oo aan wakiil ugu ahay gobolkan Saraar, la'aantii waxba ma ii qabsoobeen. Waxaan idinka sidaa haddeerna bushaaro. Gobolku inkastoo uu ballaadhan yahay oo dugsiyada aan wax ka qabanna ay badan yihiin, bushaaro kalean saakana idiin sidaayo. Laba fasal baan insha Allahu iska waraysan doonaa hadday noolaanno xilligan xilligeeda. Labadaa fasal noqon maayaan kuwa intaan dhagaxan saa ka dhigo lagu turanturaado ardayda ku dhacaane, kuwa haddeer la hirgelayaa bay noqonayaan insha Allah. Waa ballanqaad saxa. Deerka dugsiga kolay waxay idhahdaan qolada koonfurtu, quraanjo ururta mulac waa jiidaa. Haddaynu gacmaha isku wada qabsanno deegaan ahaan iyo degme ahaan oogba iyo daayartii faraha badneed ee ka baxday siddeedda dafcadood, geerkaasina inuu dhaboobayo ayaan hubaa. Maayarkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa Naasir sida dhiirashada leh uu horena ugu bixiyey, haddeerna ugu ballan qaaday inuu fidinta dugsiga ka qayb qaato. Allah ku barakeeyaan leeyahay. Daayartana waxaan macallimiinta laga dhawaajiyey sagaal macallin ay ka howlgalaan oo ay afarna mushaar yihiin, shanna ay mutadawiciin yihiin. Waxaan leeyahay macallinku waa shumcatun taxriqu nafsahaa litudiica kayrahaa. Macallinku waa shumac naftiisa gubaya si uu iftiin iyo aqoon u siiyo daayarta koraysa mustaqbalka waddankeenna berri wax ka beddeli doonta. Macallimiinta ayagana waxaa ka mida inan baa ka mida shan taabila mushaharka ah. Wasiirka iyo madaxweynuhu ay ballan qaadeen 106 hablood oo loo ballan qaaday dugsiyada in lagu xoojiyo. Dugsigan inan baan keenay, inantaasina insha Allah haddeer mushaharkeedi bay helaysaa. Afar un baa inagu hadhay, afartaan insha Allahu Ilahay baan la tala saaranaynaa. Roobo mar lama wada dhisin, marba tallaabaa la qaadaa. Dugsiyada gobolka ay sugaya way badan yihiin. Alaaminun maaha alaamin. Waxaan idhi maalintii hore xafladda magacii baa Ilaahay u qaaday, Alla aamin ma iisho ayay Soomaalidu tiraahdaa, alla aamin ma iisho. Marka tafaawulka magacyada fiicani way wanaagsan yihiin. Sidaa dar xukuumaddan cusub ay u tidhi wadajir iyo waxqabad, qofku wuxuu ku hana qaado ama uu ku hadaaqo ama uu idhaahdo baa Ilaahayna u rumeeyaa. Nebigaana sal slam leh, niyadda wanaajiya, niyaddiina ninigu camal siinaya ama ninigu abaal marinaya. Waxa weeye inaynu niyadda hagaajisano, wax waynu qabsan karnaa haddaynu isku midowno, wax waynu qabsan karnaa haddaynu gacmaha wada qabsanno. Waxaan hadalka badin maayo, waan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo Cali Khadar.
Oo kormeerkiiya maan haadeen iyo kuwa kale ee naga maqanaya haddeer aan goobta jooginba. Waxa weeye waa garbahayga aan ku duulo, qofna keligii ma istaago. Aad baan idinku mahadnaqayaa maamul iyo macallimiin. Waxaan kale halkan uga mahadnaqayaa Canab Diiriye, maamulaha dugsigan Alaamin, oo in badan waxa weeye sabraasadkii ma waayo. Deegaankan iyo degmadan Oog ay ku nooshay fadhiga ay uga kacday, dhexda marada ay ugu xidhatay say jiilkan ay u bedeli lahayd. Ilaahayna la garab galay, Ilaahayna rijadeedii iyo riyadeedii u rumeeyey. Inta badan ay soo baaxadegayeen marba marxaladii dugsigu soo maray ayay ka sheekeeyeen maamulku, aynu wada ogeyn dhammaanteen, shaahidkana aynu wada ahayn. Ilaahay ugu guuleeyey. Iyadana waxaan leeyahay mar labaad mahadsanid. Nebiga aleh sal slam waxa weeye: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu bima tukaafi'uuh fadcuu lah." Waynu ducaynaynaa ciyaantaa iyo maamuladaha waxa weeye dhexda marada ugu xidhan say daayartan wax uga bedeli lahayd. Waxa weeye dal marka la duminayo waxbarashada laga dumiyaa. Marka waxbarashada haddaynu faraha ka qaadnana, ogaada, horumar gaadhi mayno. Qalinka intaynu sidano ayaynu quwad leenahay. Aynu aqoonta ogaano. Waxaad kala ogaataan dardaarinkii nebiga waxaa ka mid ah "Waqul rabbi sidna cilma." Nebigu adduunya Ilaahay muu weydiisan, aqoon buu weydiistay. Aqoonta ayaynu qayrkeen wax kula qaybsanaynaa, ha lagu dadaalo.